Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo khadirinta lahow. Habeenkan caawa ah ayaa waxaa dabaaldeg weyn oo ka dhacay magaalada Toronto ee dalkani Canada. Dabaaldegaasoo lagu soo dhoweynaya maamul goboleedka Awdal State ee lagaga dhawaaqay magaalada London ee carrigaas Ingiriiska, iyadoo curashada maamulkana ay lahaayeen dhallinyaro Soomaaliya islamarkaana ka soo jeeda gobolka la yidhahdo Awdal State ee ku yaalla bartamaha dalka Soomaaliya. Waxaa caawa ay hor fadhiya madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State Rashiid Awnuur Xirsi oo degan magaalada Ottawa ee dalkani Canada, islamarkaana fadhigiisa uu yahay magaalada Ottawa. Ugu horreynta koowaad, Rashiid Awnuur, waad salaaman tahay.
Waan kaa qaada walaal, adiguna sidoo kale.
Waxaan rabaa waxyaabo badan oo ku saabsan maamul goboleedka Awdal State inaan wax kaa weydiiyo. Ugu horreynta koowaad, waxuu ka mid yahay maamuladii ugu dambeeyey ee ka curta geyiga Soomaaliya. Waxaad kaga dhawaaqdeen waddanka Ingiriiska. Xaflado waaweyn ayaa loogu dabaaldegay dunida dacaladeeda. Qaahiraan joogay sanadadii hore oo aan ka qayb galay xafladda noocan oo kale oo lagu sameeyey ay sameyn dadweynaha ku dhaqan magaalada Qaahira. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee baad u aragtaa kusoo biiridda aad ku soo biirteen maamulada cusub ee dhowaanahan ka hana qaadaya dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad baad wariya u mahadsan tahay. Haddii waxoogay corrections aan sameeyo, waxaa lagaga dhawaaqay maamul goboleedka Awdal State 25-kii March 2011 magaalada Edmonton galbeedka dalka Canada, balse bishii November 5-teedii ayaa shirweynihii lagu soo gebagabeeyey magaalada London ee ay ka soo wada qayb galeen dhammaan aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka kala duwan ee ree Awdal, Gabiley iyo Salal ay isugu yimaadeen magaalada London. Ayay ahayd 5-tii Nofembar in halkaa doorasho xaqa oo dimuqraadiyadda ku salaysan ay ka dhacday, halkaana aan ku guulaystay codkii doorashada cararka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Awdal State. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wariye.
Mudane Rashiid Awnuur, waxaad ka tirsanaysaan saxaafadda kala duwan ee dalka Soomaaliya inay idin garab bidxayso, taasi maxaa dhaliyay?
Xaqiiqatan waxaa weeye way jirtaa arrintaasi, waayo saxaafadda dhinaca Soomaaliya ku wajahan runtii maaha saxaafad madax bannaan maaha. Cabsi badan ayay leedahay haddii gobol uu ka abuurmo dhaqdhaqaaq siyaasadeed gobolka kale, markaa haddaanu ogolayn aanu soo dhoweynaynin gobolkaasoo marka hore ay xidhiidh lahaayeen dhaqaale iyo mid saxaafadeedba, ayaa mar walba waxay ka cudur daaranayaan in stationka ay magaalada ama gobolkaa ku leeyihin laga soo xidhayo haddii ay sii daayaan wararka gobolka kale dariskiisa. Marka sidaa awgeed beesha dhexe ama maamul goboleedka ee Somaliland baa inta badan cadaadis fara badan saaray saxaafadda, kaas oo aan u ogolayn in gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley si madax bannaan oo xor ah saxaafaddu ay wararkooga ay u gudbiso. Marka waa arrin xaqiiqa ah oo jirta oo loo baahan yahay saxaafaddu inay qaraar ka qaataan adag oo ay ixtiraamaan shuruucda u degsan saxaafadda dunida. Waad mahadsantahay wariye.
Garyaqaan Rashiid Awnuur, madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State, waxaa jirta inay jiraan dad aad u fara badan oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo fikir ahaan dhaliilsan fikirkiina, islamarkaana la dhacsan maamulka ka jira Somaliland. Adig kubaa sideed u aragtaa?
Xaqiiqatan arrintaasi waxaan u arkaa inay tahay waxba kama jiraan. Sababtu waxay tahay rabitaanka ama aasaaskii ama abuuritaankii maamul goboleedka Awdal State maaha wax ka yimiday qurba joogga. Runtii waa arrin ka timiday dhallinyarada iyo haweenka gobollada Gabiley, Awdal iyo Salal, iyaga oo la kaashanaya sidoo kale haweenka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanada qurbaha joogta. Xaqiiqada marka laga hadlo, waxaad wada ogsoonnahay in weegeyna dhaafay ay ka dhaxeen mudaharaado aad u waaweyn magaalada Boorama, kaas oo lagu taageerayey maamulkan cusub ee u dhashay maamul goboleedka Awdal State ee anigu madaxweyne aan ka ahay. Halkaa waxaad ka arki karaysaa rabitaanka shacbiga ree Awdal in ay diyaar u yihiin oo ay mudaharaad ay ku muujiyeen rabitaankooga. Qoraallo badan ay noo soo direen, khadka telefoonada ay nagula soo xidhiidheen, websaytyada ay nagula soo xidhiidheen. Waxaa xaqiiqa oo jirta maamul goboleedka Awdal State shacbigiisa gudihiiyo dibadduba in ay taageersan yihiin 89%. Waad mahadsantahay wariye.
Mudana madaxweyne, markaan dib u laabanno, sida aan ogsoonnahay in muddo ah waxaa maamulka Somaliland madaxweyne ka ahaa Madaxweynihii hore ee waddankaasi waxa uu ka soo jeeday gobolka Awdal. Maxaad maamulkan ugu dhawaaqi weyseen inta uu joogay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee dheliyey markuu xukunkii ka degay mudane Daahir Riyaale Kaahin inaad ku dhawaaqdaan maamul goboleedka Awdal State?
Waa su'aal u fiican weeye, in badanna wariga soo noqnoqotay. Runtii arrintan ama kacdoonkan ama curistan ama dhalitaankan maamul goboleedka Awdal State waxaa keenay waa dhallinyarada weeye ayaa kow ka ahayd iyo hooyooyinka. Haddaynu wada ogsoonnahay, waad aragtay kacdoonnada ka dhacay ee dalka Masar, waad aragtay kacdoonnada dhallinyarada ee ka dhacay ee Tunisiya, waad aragtay sidoo kale Libiya, waad aragtay sidoo kale Yemen, waan aragnaa sidoo kale ee Suuriya. Marka isbeddelada kacaaneed ee ay curiyeen dhallinyaradu ayuu ka mid yahay ka maamul goboleedka Awdal State. Marka kacaanka ama revolutionku markuu dhalanayana kuma xidhna muxuu ahaa wakhtigaa muxuu u dhalan waayey lama idhaahdo, laakiin marka wakhtigaa sidkiisu uu dhammaado ee dadku ay bislaadaan ee ay fahmaan inay tahay wakhtigii saxda ahaa ee lagu dhawaaqayay in isbeddelkaasi uu yimaado ayay ka mid tahay. Marka ma aha wax loola jeedo maamulka hadda ka jira SNMta ee Hargeysa ama wax lagu xaqdhooriyay maamulkii hore ma aha. Waa isbeddel kacaan. Isbeddelka kacaan wakhtiguu dhalanayana cidina ma kontarooli karto. Waxaan odhan karaa waa natural forces weeyi, waa wax dabeecada ka yimid, taasina cidina ma joojin karto, wakhtina looma xadidi karo. Waad mahadsantay wariye.
Mudane madaxweyne, waxaa jirta in dhowaantan shirar kala goonigoonna ay ka dhaceen, sida aad la socoto, magaalada Muqdisho iyo ay ka dhaceen maamul goboleedyada ku saabsan Central Soomaaliya. Kama mid ahayn Awdal State maamuladii la casuumay. Qaramadii Midoobey waxa ay sheegtay inay aqoonsan tahay saddex maamul oo ah Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Ka Awdal ahaan, sidaad arrintaas u aragtaa?
Runtii arrintaasi waa su'aal aad u wanaagsan weeyi. Maamul goboleedka Awdal State runtii waa maamul cusub oo dhashay weeyi. Waxaanu soo bilaabmay, sidaan horeba carabka ugu jiiday, 25-kii Maarij ee sanadkan aan ku jirro, waa 2011-ka. Waxaana madaxweynihiisa oo aniga ah lagu dhawaaqay bishii Noofembar 5-teedii. Marka maamulkani aad ayuu u cusub yahay, broseskii ayuu ku jiraa. Hadda ayaan ka shaqaynaynaa sidaanu registration maaragtay aan ugu yeeli lahayn dowladda kumeelgaadhka iyo hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Marka farsamadiisii hadda dowladda maamul goboleedka Awdal State oo golihii wasaaraduhu ay dhammaystiran yihiin, golihii shacbigu ay u dhisan yihiin, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenka kaloo shacbigu ay jiraan, hay'adihii kalena ay wada joogaan, iyaga oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, hadda ayaan hawshaa gacanta ku haynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in uu yeesho statuska ama xuquuqaha kale ay leeyihiin maamul goboleedyada Awdal State, in Awdal Statena yeesho xuquuq la mida kuwa maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed, annagoo ixtiraamayna shuruucda looga baahan yahay in lagu kasbado registrationkaasi. Waad mahadsantay wariye.
Mudane madaxweyne, waxaa inta badan soo naqnaqata in uu qof waliba uu iska samaysta maamul asiga u gaar ah, ilaa iyo 200 oo qofood ilaa 300 oo qofood ay taageersan yihiin maamulka Awdal State. Maxay kula tahay in shacbigiisa gebi ahaan miyaad ka haysataa taageero?
Xaqiiqatan marka laga hadlo, waxaan odhan karaa, horena aanu sheegay, 89% shacabka reer Awdal waxay taageersan yihiin maamul goboleedka Awdal State. Sababtuna waxay tahay inay kala doortaan laba mid weeye. Shacabka reer Awdal wayna kala doorteen in shacabka reer Awdal ay yeeshaan maamul goboleed iyaga u gaar ah oo siyaasadooda iyo dhaqaalahooga iyo horumarkooga kale dhaqandhaqaalaba iyagu gacanta ay ku qabsadaan, iyo ina cid kale ay hoos tagaan oo maamul kale uu u turjumo ama u digteeyo rabitaankooga. Labadaa choice ayay leeyihiin. Shacabka reer Awdal waxay qaateen choiceka saxda ahaa, iyagu aayahooga inay ka tashadaan, iyagoo tixgelinaya oo eegaya xaqa iyo xisaabta uu ku leeyahay ilmaha dhashay iyo ilmaha dhalan doona, inay dariiq siyaasadeed u sii xeedhaan oo ay kula tartamaan ummadda inteeda kale ee dunida.
Marka su'aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo, mudane madaxweyne, waxaa jirta dalkii in loo googoynayo qaybo qaybo, islamarkaana maamul degmo kasta laga sameeyey maamul gaar ah oo qofkaasi amba talooyinkaasi ay dadkiisa ay ka amar qaataan. Waxaa jira dad fikradaha maamulka la yidhaahda amba maamul goboleeda aad u dhaliilsan oo dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ka mid ah, sidaad la socoteen.
Marka miyay kula soconaysaa amba ay kula fiican tahay in dalkii la kala googooyo, qof walibana fikirkiisa uu qaato amba nuskiisii uu maamulo?
Maamul goboleedka Awdal State hadafyadiisa waxaa ka mid ah in uu soo nooleeyo oo uu soo celiyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan soo dhowaynaynaa gobol waliba isagu gaar ahaantiisa inuu isku maamulo, waayo Soomaalidu wax ku maamaada haani gunta ayay ka tolantaa. Awdal State waxaa la rabaa maamulkiisa siyaasadeed iyo midda dhaqaale in uu la yimaado oo uu daryeelo muwaadiniinta reer Awdal dhinaca nabadgelyada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo wixii kale la halmaalaba. Laakiin waxaan soo dhowaynaynaa in gobolka Awdal State ama maamul goboleedka Awdal State inuu yahay gobol ka tirsan gobollada federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay u soo jeedisay Qaramada Midoobay inay tahay xalka keliya ummadda Soomaaliyeed maanta ay dib ugu soo noqon karto, laguna soo celin karo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo karaamada ay lahaayeen labadaba. Waad mahadsantahay wariye.
Aadaad u mahadsan tahay mudane madaxweyne garyaqaan Rashiid Awnuur oo igu warramayey hoolkii caawa loogu talagalay xafladdii ay ka dhacaysay Awdal State ee ku taalla magaalada Toronto ee dalkani Kanada. Mahadsanid.